Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo dunida dacaladeeda aad joogtaan. Marar markaa qaarkood adigoo isle iska yarnaso, hadalka ka yarnaso, ma waayeysid cid kaa hadlaysa oo mataqaanaa inaad hadasho kuu kalifta. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago hadalkii shalay kasoo yeedhay xildhibaankii ee baarlamaanka Somaliland, Naasir Cali Shire, ee ahaa Kismaayo ayaanu tegaynaa, caleemasaarka Axmed Madoobe ayaanu ka qayb galaynaa, iyo sida ay bulshadu uga falcelisay iyo asxaabta mucaaradka qayb ka mid oo maanta hadashay ayaan iyakana wax ku odhan doonaa. Horta Somaliland markay Soomaaliya ka gooday 1991-kii, 18-kii May, 18-kii May, waxaa baarlamaanku ansixiyey ama uu soo dhigay qof kasta ama iyo xukuumaddaba iyo qof kastoo reer Somaliland ah ee ka qayb gala meel Soomaaliya dib u heshiisiin loogu sameynayo kow, meel lagu dowladnimo loogu dhisayo laba, meel ay ku shirayaan saddex. Waxa ay u dhignayd qofka halkaa ka qayb galaay inuu yahay khaayil waddan, uu waddankiisii khiyaamay, uu mataqaanaa qarandumis yahay. Sharcigaasay noo yaaleen. Adduunyada kale marka qofka la yahdo qofkaasi waddankiisuu khiyaamay, ummadaha kale way ka ordaan. Inaguse laakiin ka khaayin waddanka ah waynu iska taageernaa, waa in maadeer iyo waxbaa la iska sheeg sheegtaa, laakiin uma aragno qofka waddankiisii iyo dalkiisii khiyaamay, uma aragno. Okay, sharcigaasi in muddaa baynu kusoo dhaqmaynay. Waxaa timida haddaba in Soomaaliya loo dhiso dowlad la yidhaahdo federaal. Adduunyadu waxay soo bandhigtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan kuna kala baxaan wada hadal. Xukuumadda waktigaa jirtay Siraanyo umuu fasaxaynin, awood umay haysan in toos ay u tagto shirkaas ilamaa ay soo marto baarlamaanka iyo guurtida, oo ay baarlamaanka iyo guurtidu u ansixiyaan in ay ka qayb gasho shirka wadahadalka Soomaaliya. Baarlamaanku wuxuu u ansixiyey golaha guurtidii in ay xukuumaddu miiska wadahadalka la fadhiisan karto Soomaaliya. May odhan xisbiye mucaarad, may odhan cid kale, may odhan arrimaha bulshada, may odhan siyaasi iyo oday dhaqmeed, umay fasaxeen. Xukuumadduna waxaa xitaa loogu fasaxay oo keliya sidii ay Somaliland Soomaaliya uga bixi lahayd miiska wadahadalka ee siyaasadda ee caalamku dhexdhexaadinayo in ay fadhiisato iyada lafteedu. Qodobkii weli uu taagan yahay, xukuumadda unbaa loo fasaxay wadahadalka. Marka dadku waa inay ogaadaan shuruucda waddanka u yaala iyo qawaaniinta waddanka u yaalaayay. Hadba inta aad ilaaliso ayuunbuu dalkaagu iyo dadkaaguna jiritaankiisu sii adkaanaya, ama uu dal jira iyo dad jira ay noqonayaan. Haddii laakiin qawaaniinta iyo shuruucda kuu taalla ee aad weliba dhigatay aad mar walba jebiso, mar walba gees marto, taas macnaheedu waxay noqonaysaa inaadan jirin oo adiga laftaadu aada naftaadii u been sheegayso intaad tirahdo sharcigan ay qabanaya, haddana sharcigii aad ku dhaqmi weydo. Waxa ayaan daro ah waaxdii sharci dejinta xubno ka midihi inay soo toogsadaan fagaare, ay yidhaahdaan Kismaayo caleemasaarkaygaan ka qayb galaynaa, oo weliba sida carruurta u sheekeeyaan, oo uu yidhaahdo mataqaanaa waan anaa codsanay oo waan isku diraynaa. Nimaad isku diraysa lamaba sheegay inaad isku diraysay, carlixumada halkaasaad ka keenteen. Waxa cajiib igu noqotay weliba dad badan oo waxaad arkaysaa aan ka fiirsanaynin Soomaaliya waxaan aynu isku hayno iyo sida aynu uga guulaysanayno. Dadka qaar baa waxaan arkayay iskaga taageerayay sida xisbiga UCID oo kale iskaga taageerayeen in macnaha qayb ka mida saaxiib lala yeesho. Saaxiib maba noqon kartaanoo ninkani already iyakunba wax kala jiijiidanaya. Inay Soomaaliya aad ka gu-ina way ka siman yihiin, meel ay iyagu ku kala tegayaan oo ay wadamo gaar ay ku kala noqonayaana ma jirto. Marka waxa fiican dadkan u hanqaltaagaya Kismaayo ee le waanu tegaynaaye, waan leeyahay waa khaayil waddan, wuxuuna baal marayay shuruucda iyo qawaaniinta dalka u taalla. Shacabkuna waxaa fiican waxa siyaasiyiintu ay kusoo dhex tuurayaan inay marka hore iska eegaan, iska qiimeeyaan sharciga iyo waxaad dhigateen muxuu ka qabaa, inaad la isweydiiyaa muhiima. Ma aha isla markaaba inaad raygaaga iyo fikirkaaga sida adiga kula tahay in aad adigu qiimaysa maaha. Sharciga yaalaayay muxuu ka qabaaba meesha taala marka horeysa. Waa inaad eegto dastuurkaaga, qodobka imisaad baa fasaxaya, ka maxay baa kaa qaldaya, ka maxay, waa inaad marka hore taas weydiisaa. Marka In Kismaayo la tegaayey iyo dadka ku haminayayey waxa weeyaan waa khaayil waddan, waxayna khiyaamayaan dalka iyo qaranka ayay khiyaamayaan. Qodobkiibaa weli noo yaalla. Soomaaliyana meel aynu kusoo kala dhaweysano oo aynu nidhaano Muqdisho iyo Kismaayo noo kala sokeeya meesha ma taalo. Beri waxaa iman doonta xildhibaano ku odhan doona Garow waan tegayaa oo caleemasaarka waan ka qayb galaya, Galmudug baan tegayaa ku odhan doona. Maxaa markaa ku qabanay kaas? Ilan kii ka horreeyaba waad uday ogolaatay. Marka arrimaha noocan oo kalea waddaha laqmareyna inay nagu noqdaan waa nusqaan bay nagu tahay 28 sano ka bacdi. Xukuumadduna waxa weeyaan waa inay xayndaabkan dib u soo celisaa oo shuruucda dalka dib ugu soo celisaa. Waxaa halkan kale oo aan arkayaa inay kaalinteedii gabtay maxkamadda dastuurigii. Maxkamadda dastuurigii waxa weeyaan waa hay-adda keliya ee qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala ku ilaalisa xukuumadda, ku ilaalisa baarlamaanka, muwaadinkana ku ilaalisa. Haddii ay hay-addaasi shaqayn weydo, active noqon weydo, dee qof waliba wuxuu doonuu samaynayaa, xukuumaddu waxay doontay samaynaysaa, baarlamaanku wuxuu doonuu samaynayaa, wax celinayo qabanayaaba markaa ma jirayso. Naasir Cali Shire wuxuu ahaa guddidii dhaqaalaha ee baarlamaanka. Wuxuu ahaa ninkii wasaaradaha Somaliland oo dhan baaritaan baan ku sameynayaa yidhi, musuq maasuq. Dabadeedna wasaaraddii walaalkii dhaafay ee wasaaradihii kale iyo bare iyo shirkado bareefada eedeeyey. Naasir Cali Shire horta waa ninkan, maskaxdiisu waa ninkaas weeyaan, wasaaraddii walaalkiina dhaafay, wasaaradihii kalena eedeeyey weeyaan. Isaga tafaasiil badan uma baahnaa. Intuu meesha fadhiyana waan arkaynaa, inta sannadood, inta jeer muddo dhaafay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabanayaa xisbiga Wadani, xogayaha arrimaha dibadda Faadimo Siciid maanta si wanaagsan oo qiimo leh oo milgo leh ayay u hadashay, dal jacayl ka muuqdo, tabtii xisbiyada mucaaradka in ay u dhaqmaan la rabay iyo inay shuruucda dalka ilaaliyaan, xukuumadda jirtana ku ilaaliyaan sidii ku habboonayd bay maanta uga hadashay. Waana la qabaa in aynaan qiyamkeena iyo jiritaankeena Somaliland in aynu meel kaga dhicno nusqaan ka dhignaay, innagay inagu tahay ceeb iyo fadeexad 28 sano ka bacdi. Waxaan kusoo gabagabeynaya haddaba Faadimo Siciid, waxaan leeyahay iyada waad ku mahadsan tahay, waana anigoo kale fikir duwan xisbi ahaan, haddana tallaabada aad maanta ka hadashay waa tallaabo aada u wanaagsan oon soo dhaweynayo. Adduunyadu maxay u arkaysaa markaad Kismaayo iyo Jubbaland tegto? Dee waxaad inaad iska ciyaarayso inbuu arkayaa. Waan go-ayaa oo qaran Somaliland la yidhaahdaa nahay markaad lahayd oo Muqdisho wax layga sameeyey. Dee Muqdisho Kismaayo laga maamulaa, may kala goyn iyaku, laba dalna kama kala aha. Markaa inaad naftaada been u sheegayso, adduunyadu soo kugu arki maayaan. Ma adduunyada maxay kaaga dhagaysan karaysaa haddii aad fagaaraba isa soo taagayso leedahay qayb ka mid aan taageersanahay? Maxaase markaa maamul goboleed kaga duwanaanaysaa? Inay waa kuwa ku sheeganayeen. War yaynaan caatifada hadlin, yaynaan caatifad sheekaynin, yaynaan caatifad un wax inqaadinay. Waxaase wixii lixdankiina geeyey Soomaaliye. Waxa aynu u soconno iyo halkaynu u soconno iyo halkaynu ka imanay waa in aynu deganaan iyo maskax ahaan ka fikirnaa, si wanaagsan u sheegnaa, si wanaagsan waddadeedii u qaadnaa. Laakiin inta ka horeysa waxaynu ku noolaanaynaa khiyaali. Waana khaayin waddan ninka Kismaayo ka qayb gala Jubbaland, waa khaayin waddan. Beri ka maalina wadda halaq maraynay noqon doonta haddii aanan shacabku arrintaa ka dhidhiyin, shacabku aanan iska qaban dadkan jahawareerinaya siyaasadooda iyo mataqaanaa qarannimadooda. Xukuumaddana waan ka wasugaynaa waxa ay ka tiraahdo, balse laakiin anigu raygaygaan cabirayaa, anigu raygayga iyo halkan aan ka taaganahay iyo sida ay tahay ayuunbaba shacabka la wadaagayay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ka digtoonaada dadka had iyo jeer jahawareerinaya ee qarannimadiina qirqeerka gelinayay. Waa siyaasiga danaha gaarkaa leh ee aan maskaxdiisu.
No.